Na waan ku wasi oo guskan halkan iyo halkaa kaa gelin oo siilkan kaa gelin oo dalool kastaan kaa gelin oo hooyadaabaan wasi oo afkan kaa wasi oo dhagahan kaa wasi. Haye, marka ugu horeysa, let me tell you something. Wasida wax xun maaha, because haddii wax la wasin, qofna muu iman lahayn adduunkan. Ani meeshan waxaa adduunka ma iman lahaa, ma jiri lahaa hadday aabahay hooyaday wasin. Qof baa qof wasay, daas waa u dhalanaa. Adi ma joogi lahayn adduunkan, maaba iman lahayn hadduu hooyadaa iyo aabaha aanay iswasin. Yah, qof kasta, xataa baranbarada dhulkaa maraysa iyo jiirka dhulkaa marayo, jiiraa jiir kale wasay, baranbaraa baranbaro kale wastay. Wasida wax xun maaha, nolol bay samaysaa, creation bay samaysaa, wayna dhashaa. Waa wasida waa qasab, waa in wax la sameeyo waaye. Yaa wasid caay maaha. Maxaa haddee caay tahay? Qofna muu sameyn lahayn. Haddaa wasid caynayso, hooyada iyo aabaha caayaysa, yaa, because hooyada iyo aabaha waxay ahayd inay iswasaan si adig ku dhalaan. Hooyadaa waxay ahayd inay lugaha furto, aabahana waxay ahayd inuu dalalka ka geliyo. Haddii kale adi maa dhalan laheenba, anna maan dhalan lahayn, qofna muu dhalan lahayn. Baranbaro may baranbarooyinkan multiply garoobaya oo boqol iyo boqol iyo boqol intaas sii noqonaya may dhici lahayn haddaan iswasen. Marka maxaa waaya wasidaan caay loo isticmaalayo? It's the ultimate act for creation. It's a beautiful act. It's an act of high demand and command. It's not something disgusting. It's the very thing needed to create life. So maxaa waaya wasida caynaysaan? Wasid cayn muu arkaani? Wasid waa qurux, waa loo baahan yahay. Laba wiil yara haystaa oo qurux badan, may dhici lahayn haddii wax wasi lahayn. Waa la i wase, marka waa soo dhale. Inamadeeda may jiri lahayn haddii la i wasi lahayn? May sooma siilkan laba jeer furtay, laba jeerna waa laga soo daadiyey. Marka wasid is nothing. Waa la wada wasaa gedigan, hooyada aabaa xataa iswase. Haddii kale maa joogi lahayn adduunkan, maaba iman lahaynba. Adi carruurta haysata hadda may dhici lahayn haddii adi lagu wasin, adna aa wax wasin. Marka wasidaan caayada u isticmaalaysaan iska dhaafa, caay maaha. Wasid waa qurux, nolol bay samaysaa. Yaa, that's all. Maxaa kale haysan haddaba? Wasida meel iska dhiga. Maxaa kale jira? Yaa, magac cusub aan idin hayaa hadda. Reer subxaan Allah iyo reer astakfurullah baan idin dhahayaa. Magaciina waxaa weeye sida qolooyin u jirtaan, sida qolo Habar Yoonis, Habar Jeclo, Habar Majeerteen, sida qolooyinka magacyo u haystaan oo kale. Idinka magaca hadda idin hayaa reer subxaan Allah iyo reer astakfurullah baan idin bixiye, because kelmadaha inta markay waxba caynayn, subxaan Allah iyo astakfurullah baa ku waalataan. Markaa subxaan Allah iyo astakfurulahna ka dheragtaan, iska soo daacisaan, xataa caay baa meel u fadhiisataan. Marka reer subxaan Allah, reer astakfurulayo, wasida caay maaha. Yaa, caay maaha, waa qurux, waa loo baahan yahay adduunkan. Haddaanan iswasin, tomorrow humanska adduunka dhan way dhammaanayaan jiirka.